Ayaa gacanteeda waxay ku sawirtay calaamada isha. Calaamadan waxaa isticmaala kooxda shayaadiinta ee Illuminatiga. Calaamadan isha keliya waxaa isticmaala dadka caabuda shaydaanka. Fanaaniinta Soomaalida beryihii dambe ee hadda waxaa arkaysaa calaamadan isha ayagoo isticmaalayo. Fanaanka Ro Expertise Instagramka waxa uu soo dhigay sawir uu iska qaado oo ay ku sawiran tahay calaamada isha. Illuminatiga dadka caabuda waxay iska iibiyeen naftooda, waxa ayna ku bedesheen lacago badan, balse fanaaniinta Soomaalida uma malaynayaan inay naftooda gadayaan. Waxaa u malaynayaa inay ka tahay jaahilnimo oo ayna fahansaneen waxa. Haddaba maxaa ku kalifay fanaaniintan Ugbaad Aragsan?
Waxaa la yidhi qof aan yaab arag baa yidhi annagaa yaabnay. Snapkii soo maad qaadan, soo adigu ma haysatid, soo maad jabsan. De waxa waxaad rabto soo dhig, xaggeed aniga iga amar qaadanaysaa? Walahi waxaasan soo dhigi, hadda soo dhig. Ogow, laakiin intii dharar layga dhigi lahaa yaa caqli baa layga dhigaa, because snapkiinu gaaleeyaan la socday. Telefoonka laftirkiisa hadda kaala dhex hadlayo nin gaalaa iskale. Waxaan ana ku leenahay maaho in adeerkaa uu sameeyo uga dacwanaysid. Walaalo macaanow, saasaa maanta igu dhacday, waayaa laygu sameeyey. Ma fahantay? Maaha nin gaalaa soo sameeyey, cidda bidaarta in adeerkooda soo sameeyey. Ma fahantay? Markaas ani hayga amar qaadanin, xor baa tahay. Lacagaan kuu soo dirayaana, lacag soo dir, snapkaagaan kuu soo celinaya. 12 senti xataa wallahi inaan idinka helayo, bilaahi talaa, because lacagta waan usoo dhibay. Snapkii iguma weyn oo lacagteedu way ila weyn tahay. Okay, saad rabta ka yeel. Midda kale, ani maxay mooda yaay haysataa horta? Ani yaay haysataa? Midda kale, markaan telefoon iska duuduubaya, snap iska duuduubaya, anuu mawaalanahay manqol muraayadaa intaan dhigto halkaa, intaan isku eego kolba saan oogi isrogrogo yaa aan ka soo baxo. Warniyo snapkaad haystaa, xorbaad u tahay, saad rabta ka yeel. Halo, axda waa ceeb, nicna waa laga ballamay. May fahantay? Sidaa rabta inaad yeel, inoo kala kaxay meesha. Lacagaad iga sii jiidsana walloosan aanay jirin baan kugu idhi. Okay, laa tawarwar, adigaagi wax jabsadaa isku buuqsan. Waxa lii waxaad tirahda waxaanaa dayacan huh kusoo tuur.
Soomaalida waxaa ku jira dad evil ah, dad waxaa ku jira Muslim iyo Masiixi mid lagu sheego aanan anu garanayn. Odaygani wuxuu dhalay inantaa yaree lugta ka xidhan buu dhalay. Inantaa yare way waalan tahay, laba cunug bay dhashay. Waalidaa waxaa ku keenay aabaheed, aabaheed baa ku keenay. Waxaan u leeyahay aabaheed baa ku keenay. Look intay la eg tahay hadda, she's a baby. Nin buu u dhisay. Nin markii la siiyey, lagu khasbay, ninkii loo dhisay, habeenkii u horreeyey ninkaa la aqal gashay ayay inantii yara daruurtii waxay soo baxday iyadoo waalan. Waalidii bayna ku joogtaa iyadoo saa u waalan oo saqiirkaa u ah. Ayuu, maxaan ku idhaahdaa, ayuu laba cunug ka dhalay. Laba cunug buu kaga dhalay saa, midna wuu ka qaatay, midna way ka dhimatay. Saas bay wuxuu ku leeyahay 2 sano ninkii inantaa yar aan u dhisay ma arag, inantii yaradee dhashayna wuu ka qaatay. 2 sano oy ilmaha lagala maqan yahay. Ilmaha hadday xataa labadaas cunug 2 sano gudahood iska daba dhashay, sanadkii loo dhisay ku dar, bal da-daad arkayso 5 sano ka jar, maxay noqonaysaa? Inantaa markii ninka loo dhisay maybe she was 8 years old. Ya aabaheed iyo ka guursaday iyo ka meheriyey iyo kuwa markhaatiga meesha ka ahaa in la gubo miyaanay istaahilin? Dadkaasi heartless weeyaan Soomaalidu. Alle iyo nebi midna, maxaan ku dhahdaa, aan aqoonin. Dad noocaasa inagu jira. Sidee nabad iyo khayr ku helaynaa? Inagii baaba evil ah. Halkaasay hadda uga xidhan tahay, waa loo soo tuuray. Ka warrama hadda. Subxaan Allah, Soomaalidu waxa weeyaan dhaqan baan leenahay bay leeyihiin. Waxaan dhaqan iyo diintoona malaha. Qalbi jab baad ka qaadaysaa wallahi.
Murtida ragga qaatay iyo maahira, murtida ragga qaatay iyo maahira ku dhaay Mareexan sade ayahaad meelka saari kartahay, weliba wagardhaciyo aad waa la magan ku dhalay caasimada annaga ku jeclahayn cimrigagu raagadu. Malyune abbaha waa muftiyo sheekh martaaba lahaa oo moora geel iyo fardaha meel kasta.
Waxaad cirifyada ku haysaa rag laga cabsa maanka saare ku dhaa ragga.
Malyuuney, soo dhawow. Maasha Allah, maasha Allah, Malyuuney. Waa eedo, waa eedo, waa eedo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Malyuun waa gabadhayda qaaliga. Waa socotaa hawsha baay, waa socotaa. Lagama sheekeyn karo alaabtan day. Malyuuney, soo dhawow, Malyuuney, welcome, Malyuuney, welcome, Malyuuney, welcome.
Jooga lay karbaash, maxaa u malaysaa anoo maqan? Yaa aabaheena waaye Macalin Sharma, yaa ku daba faylnaa Macalin Sharma. Yaa abuu macaan, aniga ma ahan sheekadan igu soo dartay, yaa ama igu soo dartay, way qaldan. Yaa darbiga laga soo buuri kulahaa, lagu soo taartay, ma waxaa lasoo taariibina? Yaa meeshaas maxaa laga soo booday? Anaka dhanaa soo boodnay, qaarkeen dhaawaca noo qarsoon oo lugihii gacmaha noolo.
Iskalaaji waxaad ku ceyrsanaysay oo ku caayaysayna waxay ahayd, ii sheegay, Hani aad madaxa ugu gelinaysayna adiga Iskalaaji ba ishaya ee Hani iyo Iskalaaji isma hayaan. Anaana runta kuu sheegaya, sababta adiga Iskalaaji aad isku haysaana waxay tahay aniga gurigayga khamro laguma isticmaalayo buu kugu yidhi Iskalaaji. Aniga Najmaa lay dhahaa, master run baa halkaa iga qoran, waxba ma qariyo. Gurigayga khamro kuma isticmaalaysid buu Iskalaaji, waa nool yaha, ma dhiman. Gurigayga khamro kuma isticmaalaysid baa shalay isku hayseen Iskalaaji. Aakhirana anaa lay weydiinayaa. Bay is hor istaajisay oo damacday intay Laas Caano tagtay, tiri dadkii agoonta ahaabaan wax u qaban qaabinaya, wax u aruurinaya oo intaas u bahalkeysa. Waa gabar asharaafa Dhulbaanta dhaleen, ree abtigeed ayadu wax u aruurinaysa. Hani UK yaa dagaalkii kula jirtay intaa joogtay, fankeedii, sharafteedii iyo waxeedii dhanna usoo hurtay. Haddaysan adin wax ugu hiilinayn, rabtay inay magaceeda iyo afkeeda ugu hiiliso wadankeeda iyo ree abtigeed, bay soo cunsuriyeysay. Reerkayga waad neceb tahay, reerkayga ma salaantid, reerkayga uma haysid. Naxagad u kala guraysaa dadka Dhulbahanta? Muuna Dhulbahanta ahayn? Maxaa ka qaldan? Anugu kaama dhegaysanayo. Aniga maxani baa ii malaysaa? May, kaama yeelayo. Barnaamij bay ku qaban lahayd xagga oo kasoo diiday. Waxay tiri aniga inaa ugu dulniikin mayso. Garow way timid. Maxaad Najmo u raacday? Dani bay iga dhex aragtaa. Maxaad Najmo u raacday? Maxaad Najmo heesta ula qaaday? Heestaan inaa aniga qaado Hani wiig bay iga baryeysay. Ma fahantay? Hani waa gabar aniga aan habareer u ahay, waa gabar marti ah. Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo dhul Puntland waa isku mid. Hani ma ciishoon karto, siistaray, anaa runta kuu sheegaya. Hani ma ciishoon karto. Gabaraan habareer u ahay wey, gabar marti wey, waana gabar nin maaha. Intay xagga barnaamijkeeda kasoo kasashay beerta Garowe inay ku bahalkiiso. Kii wasiirka ahaa aan sheegayay bay tiri waa ina adeerkay waraa showgaa ma dhici karo. Soomaaliya xaqa iyo baadilka kala saara. Waxay tiri showgaa ma dhici karo. Waraaq baa sanka laga geliyey, waxaa la yidhi saxiix. Waan wacay, waxaan ku idhi wasiir, maxaa showga u kansashay? Showga markuu kansalayo waa barqadii, showgu wuxuu dhacayana waa habeenkii. Habeenkii buu dhici lahaa, barqadii buuna kansalay oo hoolkii lasoo kireeyey oo boonooyinkii ii sheegay lasoo diyaariyey. Ma fahantay? Waa wacay, waxaan ku yidhi wasiir, maxaa u kansashay? Wuxuu dhahay ii sheegay wax kalea ku dhex jira meeshaan, cabtooy baa ku jirdha. War cabtooyda maxaa naga galay? Najmucdoon waa qof kula hadlayaan ku idhi, dad baa ii badisaa. Cabtooyda annaga aan ugu sheegaysan maxay tahay? Gabdho barnaamij qabanayaa nahay, boonooyin baa galnay, gabadhu qarash bay gashay, maxaa jira? Yaa waa la googo-ay. Xooggaan saaray in uusan baaqan karin meeshaana ay Garowa tahay. Anaa la ii daba fariisanaya, aniga waxa aniga aan raba basaana dhacaya.
Runtaa kuu sheegaya, ama in adeerkaa waco ama adeerkaa waco, aday kuu taallaa. Waxay u digiya dam leedahay.